Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garay. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroonaya ka soconaya deegaanada gobolka Awdal. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan banaanbax looga soo horjeedo aqoonsiga maamulka Somaliland Israel ay ka heshay ayaa ka dhacay magaalada Burco saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa jiro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada Somaliland ayaa dadka u isticmaalayay rasaas noolnool saacadihii lasoo dhaafay. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelka kusoo biir. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dagaal ku qaaday fariisimo ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen deegaanada gobolka Sanaag. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Hargeysa ay ogolaatay in loo soo raro Falastiiniyiinta taageeraya Israa'iil. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Maxaa ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen kadib markii Israa'iil warkan ay soo saartay? Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markuu ugu horeysayna, gambaleelka furo oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay rag maalmihii lasoo dhaafay iska soo duubay muuqaal, iyagoo markaa sheegaya inay kasoo dhexedleen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama iska dhigeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo korray ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Waa hagaaga. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dagaal ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland deegaanada gobolka Sanaag saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalkan ayaa dagaal marka culus oo u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale ciidamada militariga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa la sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen in fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Somaliland ay ka kiciyaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan ay ku dhow yihiin inay la wareegaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli saacadii lasoo dhaafay dagaalkan uu ahaa dagaal markaa culus oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana Firdhiye iyo sidoo kale ciidamadiisu ay doonayeen awood militari ay ku qabsadaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamo badan oo ka baxay Laascaanood, Guumeysiyo Oog ayaa gaaray deegaanada gobolka Sanaag oo la doonayo in Ceerigaabo gacanta ay ku dhigaan, sidoo kalena ciidamada Somaliland laga saaro. Ciidamadana wato hubkii ugu dambeeyey dowladda Turkigu ay siisay ayaa la sheegay in rasaasay ku bilaabeen fariisin ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen deegaanada gobolka Sanaag, waxaana dadka deegaanka saacadii lasoo dhaafay ay soo tabiyeen in xabadaha iyo sidoo kale qoryaha daradooriga u dhaca laga maqlaya deegaanada gobolka Sanaag oo ay adeegsanayeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Fadhiya iyo sidoo kale ciidamadiisu ay doonayeen in awood militari ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen dagaalkaas ahaa dagaal xoogan oo markaa u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladdu waxay u muuqatay in Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso in deegaanada ka maqan gacanteeda ay kusoo celiso, sidoo kalena awood militari ay qaado, xilli Somaliland ciidamada ugu badnaa oo wato hubka noocyadiisa kala duwan ay soo gaareen deegaanada gobolka Sanaag saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka baxay Oog, Guumeysiyo sidoo kale Laascaanood ayaa la sheegay in yihiin ciidamadii ugu badnaa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan gaara deegaanadaasi, kuwaasoo qaaday guluf dagaal oo ka dhana Somaliland. Waxaana ciidamada la sheegay in dhammaan hubkii noocyadiisa kala duwan oo ay keenan wadamada shisheeye ay adeegsanayeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan beelaha ku nool deegaanada gobolka Sanaag oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inay garab istaagayeen ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya xilliga dagaalka kula jira kuwa Somaliland deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana Firdhiya iyo sidoo kale ciidamadiisu ay sheegeen inaysan kasoo laaban doonin Ceerigaabana ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ka dhanka ah qabashada Ceerigaabo iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen inay dhowdahay guusha, sidoo kalena saacadaha soo socda ay gacanta ay ku dhigi doonaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag oo ay ku sug yihiin ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso in awood militari ay kala wareegto Ceerigaabo oo ah magaalo istaraatiiji ah, xilli Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso in dekada Laasqoray la dhiso, sidoo kalena Turkiga laga siiyo saldhig militari oo uu ka difaaco xeebaha Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa la sheegay inuu la socday howlgallada ka dhacaya deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo saraakiisha ciidamadu saacadii lasoo dhaafay ay soo tabiyeen in ciidamadu guulo waaweyn ay ka gaareen fariisimihii markaa weerarkay ku qaadeen, iyadoo ciidamadii Somaliland laga sheegay in guud ahaan ay isaga baxeen deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay guluf dagaal uu ka soconayay deegaanada gobolka Sanaag oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka dhana sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada Ceerigaabo, oo ah magaalo istaraatiiji oo marka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan Ceerigaabo. Xilliga waxaa la doonayaa gaar ahaan deegaanada gobolka Sanaag in markaa mashaariic kala duwan ay ka fuliso Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli ay sheegtay inaysan baryo aysan ku qaadan doonin Ceerigaabo, sidoo kalena awood military ay ku soo celin doonto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la tabiyey in markaa uu dhammaan ciidamadu uu ku dhiirigeliyey in duulaanka sii wadaan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan Ceerigaabo. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray janalkana kusoo biir. Dagaal u dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay gobolka Awdal, waxaana la sheegay in dagaalkan waa dagaal xoogan oo markaa u dhexeeya beelahan, iyadoo Ciisena markaa la sheegay in xilligan ay qaadeen duulaan adag, iyadoo beelaha Samaroon saacadihii lasoo dhaafay ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen markaa guud ahaan ay ku weerari doonaan beelaha Ciise oo dagaalka kusoo qaaday. Dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ayaa sii xoogaysanayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana labada beelood ay sheeganayeen guulo ay ka gaareen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanada gobolka Awdal. Dagaalkan ayaa ahaa dagaal xoogan oo markaa labada beelood ay adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo beesha Ciise saacadihii lasoo dhaafay ay sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka ay la gashay beesha Samaroon. Waxaana dhanka kale ciidamo ka tirsan beesha Samaroon saacadihii lasoo dhaafay la hadlay warbaahinta ay sheegeen in dagaalku uu sii socon doono, walow ma jiro ilo madaxa bannaan oo markaa xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanada gobolka Awdal ee u dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Balse wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada beelood oo dagaalkooda uu ka dhacay deegaanadaasi. Saacadii lasoo dhaafay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday, waxaana la sheegay inay jiraan dhaawacyo sidoo kale meydad markaa daadsan wadooyinka deegaanada gobolka Awdal. Beesha Ciise ayaa la sheegay in duulaan ay soo qaaday, sidoo kalena beelaha Samaroon waxaa dhanka kale wararku ay sheegayaan inay iska dhiciyeen, sidoo kalena hubka noocyadiisa kala duwan ay isticmaaleen, iyadoo aan jirin in ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka aysan dhex gelin dagaalkan uu sii socon doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beelahan bilihii lasoo dhaafay khilaafkooda uu ka taagnaa deegaanada gobolka Awdal, iyadoo dagaalkaas uu sameeyey khasaare dhimasho iyo dhaawac oo markaas soo kala gaaray labada beelood. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in khasaare uu ka dhashay dagaalka, iyadoo labada beelood aysan weli joojin xabaduna ay sii soconayso, waxaana labada dhinac markaa soo gaaraya gurmadi kala duwan oo iga imaanaya deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale Saylac oo la sheegay markay ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise ay kasoo baxeen. Dagaalkan ayaa dagaalka ugu weynaa markaa dhex mara beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dagaalkan la sheegay in khasaarihii ugu weynaa markaa uu ka dhashay. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray janalkana kusoo biir. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad soo booqatid janalka, subscribe star, gambaleelka furo oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay rag muuqaal iska soo duubay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya dagaalkan iyo sidoo kale howlgalkan ay qaadeen saacadii lasoo dhaafay waxay gacanta kusoo dhigeen dhammaan ragga la sheegeen muuqaalka ay soo duubeen, waxaana gacantooda ay ku jiraan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal ay sheegeen ciidamadu markaa ay soo duubeen, muuqaal la sheegay in rag ka tirsan deegaanka ay soo duubeen, kuwaasoo markaa sharafta ka bahdilaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ciidamada maalmihii lasoo dhaafay howlgalo kala duwan ay ka fuliyeen deegaanadaasi, ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigeen raggii muuqaalka soo duubay, waxaana ay sheegeen in cadaaladda ay horgeyn doonaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday guluf ka dhan ah sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo maamulkana amar deg deg uu ku siiyey in ciidamada si deg deg ah ay marka ay u howlgalaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadii lasoo dhaafay muuqaalka laga soo duubay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool ee Laascaanood.
Baraha bulshada uu qabsaday dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga falcelinayeen. Waxay sheegeen raggani inay yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo kasoo dhex hadlaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse howlgalkan ay qaadeen ciidamadan iyo guud ahaan waxay ku fashiliyeen, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigeen raggan. Waxaa la sheegay in markaas ay adeegsanayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale dad mucaarad ku ah deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag. Warbaahinta dowladda Israel ayaa sheegtay in Hargeysa ay ogolaatay ama maamulka Somaliland ay ogolaadeen in loo soo raro Falastiiniyiinta taageeraya Israel saacadii lasoo dhaafay, sida ay baahisay warbaahinta Ramallah ee dalkaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli warbaahintan ay soo xiganayso saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ah, waxaana warbaahintu Ramallah ay ku warantay in Somaliland ay ogolaatay in maleeshiyaadkan ka tirsan Falastiiniyiinta ah, kuwaasoo la shaqayn jiray Yuhuuddu, loo soo raro deegaanada maamulka Somaliland. Haddii deegaanada maamulka Somaliland loo soo raro Falastiiniyiintan ama kuwa markaa maleeshiyaadkan ah oo taageeraya Yuhuudda, maxaa ka dhalan kara deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya? Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in arrintan ay ka dhalan karto xasanad iyo dhibaatooyin daba dheeraado oo markaa ka dhici kara deegaanada dowlad goboleedka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya, maadaama maleeshiyaadkan ay hayeen maleeshiyaad kumanaan sana markaa taageerayay maamulka Israel, kuwaasoo dhibaatooyin xasuuq markaa ka geysanayay dhulweynaha Falastiin. Dadkii la dhashay oo la xasuuqaya taageeri jiray Israel kadib markii la keeno Soomaaliya maxay samayn karaan? Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli warbaahinta Ramallah ay sheegtay in dhammaan maleeshiyaadkan ay ogolaadeen Somaliland ay ogolaatay in deegaanada maamulka Somaliland laga soo dejiyo, kuwaasoo laga cabsi qabay in xasanad iyo dhibaatooyin ay ka abuuraan deegaanada Soomaalida. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dhanka kale la sheegay in Israel ay doonayso in sidoo kalena shacabka Falastiiniyiinta loo soo raro deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay horey u sheegtay inaysan dhici doonin, haddii ay dhacdana ay qaadayso tallaabo military oo ka dhana maamulka Somaliland. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan banaanbaxa looga soo horjeedo aqoonsiga Yuhuudda iyo sidoo kale hadalada maamulka Somaliland ay ku taageerayso Yuhuudda ayaa ka dhacay magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Magaalada Burco waxaa ka dhacay banaanbax markaa dhammaan dadka shacabka ay ku diidayaan aqoonsiga Israel iyo sidoo kale taageerada maamulka Somaliland ay sheegeen marka ay siin doonaan dowladda Israel. Sidoo kale banaanbaxan ayaa kusoo aadaya xilli warbaahinta Ramallah ay ku warantay in maleeshiyaad ka tirsan Falastiiniyiinta loo soo rarayo deegaanada maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay ay markaa maleeshiyaadka la sheegay inay ahaayeen kuwa markaa diyaargarow ugu jiray inay soo gaaraan deegaanada maamulka Somaliland. Magaalada Burco waxaa ka soconaya dagaal iyo sidoo kale xasarad marka ay wadaan. Magaalada Burco waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo xabado markaa u isticmaalaya dadka shacabka, iyadoo shacabkan ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in deegaanada maamulka Somaliland ay soo gaarto Yuhuuddu. Waxaana dhammaan magaalada markaas qabsaday dab markaa lagu shiday wadooyinka, kuwaasoo dadka shacabka ay ku muujinayeen sida ay markaa uga xun yihiin in Israel loo ogolaado deegaanada ka mid ah maamulka Somaliland. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Dr. Somali TV wanaginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaad. Maxsan.